Horta cabitaanka Coca-Coladu ma aha wax sun ah oo ibni aadamku way cabaan. Waxaynu u cabaan waa direct. Markuu qofka dhargo, markuu Coca-Cola ama Seven Up cabo, waa daacaya qofka calooshii mataqaanaa fududaanaysa. Sidaas si la mid ah, waagan dambe Coca-Colada waxa siinayna xoolaha. Sababta u siinayna waxa weeye, markuu neefka dabiro oo carbohydrate cuno badan uu cuno, sida galeydii oo kale, masagadii oo kale, markuu neefka iska badiyo ama buush oo kale, waxaa dhacaysa inuu neefka caloosha ay karto, gaas baa ku dhex samaysmaya dhahan, bloat baa loo yaqaanaa. Yacni gaaska ka dhex samaysmaya waxaa dhacaysa in neefka cadaadis badan oo caloosha ka dhex dhacayay inuu sambabka u saaro. Sambabka hadduu saarana, waxaa dhacaysa neefka hadduu air ku dhow inuu dhinto. Taas maxaan ku saacidaynaa marka? Dee waxaa jirta la yirahdo anti bloat oo la isticmaalo, laakiin waddankeena ma taallo. Maxaan isticmaalanay? Cabitaan Coca-Cola baa neefka cabsiinanay. Sidaas si lamid ahna waxaa ugu sii daraynay caano dheeya. Taasi waxay fududeynaysaa in neefkii calooshii furanto oo mataqaanaa wixii caloosha ku jira banaanka uga yimaado. Waana ku guuleysanay, xoolo badanna oo isticmaalna. Wax badan baa ku caafimaad. Hadda waa ila joogtay Saciid, qofku u sheegay yarka iga soo wacayay Sanaag, waa ku caafimaaday xoolaha markaan siino Coca-Colada. Markii la cabsiiyo caadi uu noqonaya. Sababta waxa weeye, neefkii mataqaanaa gaaska ku jiray bay la falgelaysaa Coca-Coladu. Awal xooluhu waa u baktin jireen dibiradaas badan, neefka cadaadis waa sambabka saarmaya, kadib neefka waa baktinayaaba.